Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso dembi baadhisa, waxaana ka dhacday wadankaasi Morocco. Qisadan gabadha ay ku dhacday magaceeda waxaa la yidhaahdaa Umniya. Umniya waxay ku noolayd tuulo ka mid a wadankaasi Morocco. Waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, aadna u akhlaaq wanaagsan. Dhammaan dhalinyarada tuuladuna ay rajaynayeen in ay xaas u noqoto. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, Umniya waxaa soo doontay wiil magaciisa la yidhaahdo Riyaad oo ay isla tuuladaa wada deganaayeen, laakiin isagu ka shaqaysanayay magaalada. Wakhtigaasi Umniya da-deedu waxay ahayd bilowga labaataneeyada, 21, 22 meelahaas. Kadibna waxa uu kasoo doontay reerkooda, waana la siiyey Umniya. Halkaa ayaa uu isagu 2 bilood la joogay. Kadibna waxay isagiyo iyadu u diyaargaroobeen inay u guuraan magaalada, maadaama uu shaqadiisu ay tahay halkaas. Waxa uu Riyaad ka shaqayn jiray meel lagu iibiyo alaabaha. Markii ay usoo guureen magaalada, waxay guri ka kiraysteen dabaq la kirayn jiray. Qaybta ay ka kiraysteenna waxay ahayd qaybta hoose. Halkaa ayaa ay deganaayeen in muddo ah. Labadooduba waxay ahayd noloshoodu mid aada u wanaagsan, aadna waa iskugu faraxsanaayeen. Odaygeega Riyaad waa uu u digay Umniya, waxaanu u sheegay meeshan in ay magaalo tahay, aanay ahayna tuuladii, is ilaaliso, albaabka aanay cid ka furin, waayo wakhtiga u badan isagu waxuu ku maqnaan jiray shaqada. Subaxii sida uu u baxo waxa uu soo noqon jiray 10-ka habeenimo. Intaa uu kasoo noqonayana guriga waxaa keligeed sii dhex joogi jirtay Umniya. Waxay ahayd mid ku mashquusha hawsha guriga ama nadiifinta, inta u badanna iska dhex fadhida gurigaasi. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, Umniya waxaa yeelatay uur, waxaanay dhashay gabadh. Markii ay gabadhoodaasi jirtay muddo 4 sano ah ee ay xaaladii iskaga noolayd Umniya, qof haddii uu albaabka kusoo garaaco ma ay furi jirin, kelihaata waxay kala hadli jirtay albaabka gadaashiisa. Haddaba toodii yareed markii ay 4 sano noqotay, waxa ay labadoodii ku tashadeen in ay toodan yar geeyaan barbaarinta ama ilmahoogan ay u kaxeeyaan halkaa iyo barbaarinta. Waxa ay geeyeen barbaarin xaafadda u dhoweyd oo gurigooga iyo barbaarinta waxa u dhexaysay muddo 5 daqiiqa ah haddii lasii lugeynayo. Haddaba barbaarinta waxa ay geyn jirtay Umniya inanteedaasi subaxii marka ay tahay 8-da subaxnimo, waxaanay kasoo kaxayn jirtay meelaha 11-ka duhurnimo. Haddana marka ay qadaysiiso, ay diyaargarayso, waxaa lagu celin jiray barbaarinta, amba ay yaro seexiso intaa 2-da duhurnimo ayaa lagu celin jiray. Waxaanay kasoo bixi jireen 5-ta galabnimo. Maalin kaste waxay Umniya caado u lahayd inay inanteeda yar subaxii diyaargarayso, waqtiga soo celinayana soo celiso, sidoo kale haddana dib ugu celiso, haddana markay 5-ta galabnimo gaadho dib usoo kaxaysato inanteeda yar. Odaygeeguna wuxuu ahaa mid 8-da subaxnimoba guriga ka baxa, 10-ka habeennimona kusoo laabta. Haddaba Umniya dad iskama ay aqoon aada u tiro badan meeshaasi, laakiin waxay isyaqaaneen dadka ay dhismaha wada degan yihiin, sida gabadha guriga kasoo horjeeda degan oo kale. Ilaa afar dumara ilaa saddex dumara ayay iska yaqaaneen xaafadda, oo markay iska soo horbaxaan waa ay isa salaami jireen. Xaalku waxau sidaa hadaba, maalin maalmaha ka mida Umniya waxay kaxaysay inanteedii yareyd, waxaanay geysay iskuulkii. Markii ay geysay waa ay soo noqotay, iyada oo gurigii kala habaysanaysa, qadadeediina diyaarsanaysa ayaa albaabka lagu soo garaacay. Waxay tiri, "Wa-ayo?" Markaa waxaa kusoo garaacaysay albaabka islaan da-aha kontomeeyada jirta. Waxay tiri, "Waa aniga." Waxay ku tiri, "Maxaad rabtaa?" Markaasay tiri, "Habareer, inaan kula hadlaan rabaaye, albaabka iga fur, ma qurux badna inaad albaabka dabadiisa igala hadashee." Waxay tiri, "May, anigu albaabka ma furo ee maxaad u baahan tahay?" Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan arrin daruuriya kaala hadlo, waxaan kaa codsanayaa inaad albaabka iga furto." Waxay tiri, "May, kaama furayo, xagga daaqada usoo wareeg." Waxaa jirtay dariishad ama daaqad yar oo ku taalay albaabka dhinaciisa. Daaqadii ayaa ay furtay Umniya. Waa isla hadleen islaantii. Kadibna waxay ku tiri, "Maxaad iga rabtaa? Halkan igala hadal." Islaantii waxay ku bariday oy tiri, islaanta labis iska qurux badan xidhan bay hayd oo qof iska caadiya u eeg, waxba kuguma samaynayo, kuma dhibaataynayo, kelihaata waxaan rabaa inaan kula yar hadloon, kula fadhiisto, koob shaahaynu wada cabi, sheekadeenu markay dhammaatana waan iska soo baxaya ee hayga cabsanina, iga fur. Marka islaantan markay Umniya aragtay inay islaan iska tahay da-aha kontomeeyada ah, iska labis qurux badan oo labis fiican iska xidhan, waxays tiri, "Kolley qof balaayo wada maahee, bal albaabka ka furoo la hadal, waxa ay rabto weydii."
Kadibna ha iska tagto. Albaabkiibay ka furtay islaantii, waa ay soo fadhiisatay. Waxay ku tiri, "Haye habaryar, maxaad wadaa? Bal ii sheeg." Waxay tiri, "Magacaa?" Markaa waxay ku tiri Umniya, "Magacayga Umniya la yidhaahdaa. Ma reer baad leedahay?" Markaasay tiri, "Haa, gabadh la qabaanahay." "Inanta yaraad kaxayso ee aad geyso madarasada, ma adigaa dhalay?" Waxay tiri, "Haa, anigaa dhalay." Waxay tiri islaantii, "Idhegeysa habaryar, waxaa jira wiil da'aha afartameeyada ah oon anuu arko inuu inankaygii yahay oo kale. Wiilkaasaa raba inuu ku guursado." Inantii waa ay yaabto, indhahay taagtay. "Maxaad ka sheekaynaysaa habaryar? Sawniga kule reer baan leeyahay, ilmaha yaran madarasada geeya waa inantaydii, maxaa markaa kaa qaldan?" Waxay tiri, "May, wiilkaasi uu ku arkay, wuu ku jecel yahay, waa uu ku rabaa, waa nin da'aha afartameeyada ah, waa nin lacag haysta, lacagtii adduun buu haystaa, nolol wanaagsan buu kugu nooleysiinayaa. Marka waxaan kaa rabaa inaad ninkaagan iska soo furto, kadibna aad ninkaa guursato." Inantii Umniya waa ay yaabtay. Islaantu ma yaro xanuunsanaysaa? Haddana sawtan caadiga ee maskaxdeedu joogtee si fiican u hadlaysa. "Habreer, maxaad ka hadlaysaa? Maad waalan tahay?" Markaasay tiri, "May, arrintaasaan kuu sheegaya." Waxay ku tiri, "Waad mahadsantahay habaryar, anuu reer baan leeyahay, ma ihi gabadh yar, awlaad baan meesha ku haystaa, khayr baan kuu rajeynaya, orod iska bax." Islaantii sidii ayaay Umniya usoo saartay. Waa ay yaabtay Umniya, waxays tiri, "Islaantan waxa ka qaldan muxuu yahay? Qof reerle oy og tahay oo ilmale gurigiisi inta loogu dhex yimaado lagu yidhaahdo ninkaaga iska soo fur, nin kalaa ku rabee." Waxay istiri, "Haddaba arrintan ma u sheegtaa odaygaaga oo ma wargelisaa?" Haddana waa ay ka welwashay oo waxay istiri, "Haddaad u sheegto bile si kale u fahmaa." Arrintii ayaa waxay noqotay mid qalbigeega ku taagan. Waxay samaysay Umniya, markii ay gaadhay wakhtigii ilmaheega yar ay kasoo kaxayn lahayd iskuulka, waxay tagtay iskuulkii, waa ay kasoo kaxaysatay meeshii barbaarinta. Iyada oo soo galaysa ayaa waxa ay kulmeen gabadh Muna la yidhaahdo oo deganayd guriga kasoo horjeeda. Waa ay isa salaameen, "Iska waran, sidee tahay, khayr, caafimaado?" Markay isla yar hadhadleen bay ku tiri, "Arrin baan rabaa inaan kuu sheego." Umniya ku odhanaysa Muna. Waxay tiri, "Maanta waxaa ii timiday islaan, waxaanay igu tiri sidaa iyo sidaa." Wixii oo dhan bay uga sheekaysay. Waa ay yaabtay inantii. Waxay tiri, "Maad garanaysaa islaanta?" Waxay tiri, "May, ma garanayo, maanta ka hor maan arag." Umniya ma ay ahayn qof inta badan guriga kasoo baxbaxa ama dadka jaarasha aada u kala yaqaana, laakiin waxay tiri, "Islaantan intaa aan soo baxo maan arag." Waxay tiri, "Magaceega may kuu sheegtay?" Waxay tiri, "May, magaceega iimay sheegin." Markaa waxay u sheegtay siday u labisnayd iyo waxay xidhnayd, waxyaabahabay uga sheekaysay. Waxay tiri, "Arrintaasaa igu taagan, ninkayga ma wargeliyaa mise waan iska aamusaa?" Waxay ku tiri inantii Muna, "Ninkaaga arrintaa ha u sheegin, arrintaana halkaa ku xidh. Haddii aad wargeliso inuu si kale u arko amba arrin qaladoo kale u fahmaa laga yaabaa. Markaa sheekada halkaa iskaga kansal, sidaana ku ilow arrintaas." Sidiibay isku waafaqeen. Umniya waxay iska soo gashay gurigeegii, sidii caadada u ahaydba waxay iska sii wadatay nolosheedii. Haddaba markii 2 toddobaad ay sheekada kasoo wareegtay ama waqtigii ay islaantaasi guriga ugu timiday Umniya, waxaa dhacday in subax subaxyada ka mid ah 7:30 subaxnimo uu odageegii Riyaad ka baxo guriga. Iyaduna sidii caadada ahaydba tii yareyd ay 8dii subaxnimo soo kaxayso, geysana meeshii barbaarinta. Waxay kasoo noqotay meeshii, qadadii iyo wixii iyo gurigiibay kala hagaajisay. 11-kiiyo barhkii tiyareed bay soo kaxaysay, way cuntaysiisay, qadaysiisay. Kadibna markii ay gaadhay 2dii duhurnimo waxay ku celisay meeshii barbaarinta. Xaalku waxauu sida ahaadaba, markii la gaadhay wakhtigii caruurta laga soo kaxayn lahaa barbaarinta ee 5tii galabnimo, waxa imiday waalidiintii caruurtooda kaxaysanayay oo dhan. Gabadhii yarayd ee Umniya magaceega waxaa la yidhaahdaa Raxma. Raxmo hooyadeed ma ay iman wakhtigaa. Raxma waxa haysay oo la fadhiday gabadh ka mida mas-uuliyiinta madarasadaasi ama barbaarinta oo macalimad ahayd. Gabadhii waa ay sugtay 5tii, 5tiiyo barhkii, malaha hooyadeed waa ay soo socotaa. Markii ay dadkii oo dhan wada kaxaysteen caruurihii, waxaa meeshii kusoo hadhay Raxma oo keli haata. Waxay istiri gabadhii macalimadda ahayd, maadaama ay wakhtigan iman weyday hooyadeed, laga yaabaa inay hurda la tagtay ama meel ay kusoo habsaantay ama ay mashquul kale ku jirto, ee adiguna waadigan degdegsan ee meel u socda. Markaa isla macalimadanna waxay ahayd mid degdegsan oo rabtay inay meel tagto. Waxay istiri, "Waa tan gabadha yari degan halkan idiin dhow, ee maad intaad kaxayso hooyadeed u geysid, adna howlahaagii iskaga toostid ama aad iska qabsatid." Kadibna tii yarayd bay soo kaxaysay. Sidii ay u soo socdeen waxay soo gaadheen gurigii ay Umniya deganayd. Waxay bilowday macalimadii in ay albaabkii garaacdo.
Mise cid ka furaysaa ma jirto. Markii ay halkii in muddo ah taagnayd ee ay albaabkii garaacaysay ayaa waxaa kusoo baxday gabadhii jaarka ahayd ee Raxma. Kadibna waxay ku tiri, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Waxaan ku garaacayaa Umniye albaabka, malaha waa ay seexatay maanta, tii yaraydna kama ay soo doonin madarsadii." Waxay tiri, "Ma ku garaacday albaabka?" Waxay tiri, "Haa, waan ku garaacay." Kadibna Muna waxay bilowday inay albaabkii garaacdo, ay halkii uga dhawaaqdo "Umniya, Umniya", ay garaacaan albaabkii, laakiin cid furaysa amba cid ka dhex hadlaysaa ma jirto gurigaasi. Kadibna waxay tiri gabadhii maclimada ahayd, "Waxaan isidhi siigee, maadaaman anu hawl lahaa, meelna waan u socday, sidaa darteed baan meeshan u keenay, oo maanta Umniya markii ay noo keentay dabadeed uma ay soo noqon tayar." Waxay tiri inantii Muuna, "Ii dhiib tayare Raxma, anigaa kaa reebi, adiguna iska teg. Markay timaado Umniyana aniga ayaa ku wareejin teeda yar." Halkii ayay gabadhii maclimadii iskaga tegtay. Munana waxay kaxaysay tii yarayd ee Raxma, waxaanay geysay gurigeega. Inantii Muna waxay bilowday in ay dhowr daqiiqo markay guriga joogtaba soo baxdo, albaabka gargaraacdo ama ay eegto in ay soo noqotay Umniya, laakiin ma jirto. Mar kastoo ay albaabka garaacdo, cid albaabkaa furaysa ama cid gurigaa ka dhex shanqarhaysa. Waa ay yaabtay, talow maanta maxaa ku dhacay, halkay martay? Xataa hadday meel tagtay oo ay soo habsaami lahayd, wakhtigaa tayar kama ay maqnaateen. Inantii Muna waa ta yaabtay. Sidii waxay haydba gabalkiibaa dhacay, maqrib bay noqotay. Waxa soo rawaxay Muno odaygeygii. Waxa uu arkay tan yaree Raxma oo guriga ka dhex ooyeysa. Kadibna wuxuu ku yidhi xaaskiisii, "Maxaa dhacay tayar, maxaa kuu keenay?" Waxay tiri, "Sidaa iyo sidaasaa dhacday maanta, oo waxaa ii keentay gabadhii macalimadda ka ahayd madarasadan agteena." Wuxuu yidhi, "Maxaa tayar iskugu soo kaxaysay? Waa mas-uuliyade. Haddaba tan yar ilaali intaa ay hooyadeed imanayso. Waan daalanahay, kadibna waan iska seexanayaa." Halkii ayaa uu iska seexday odaygii qabay Muna. Xaalku waxauu sidaa ahaadaba, Muna waa ay sugtay, sugtay, tii yarad waa ay sii oydaa, hooyadii baa rabaabay tiraada. Kolba Muna waa ay soo baxdaa, albaabkii gargaraacda, waa ay eegtaa, cid timiday ama cid soo noqotay ma jirto. Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, aakhirkii waxaa soo toosay Muune odaygeega. Waxa uu arkay weli tii yaraydoo gurigii dhex joogta oo weli sidii u ooyeysa. Wuxuu yidhi, "Maxaa jira?" Waxay tiri, "Arrintu waa sidaa iyo sidaa, mana hayo wakhtigaasi hooyadeed, tii yaraydna sidii baan u hayaa, wakhti kastana waa aan soo eegayaa gurigii inay timiday iyo in kale, laakiin gabadhii Umniya ma jirto." Waxay yidhaahdeen, "Xaaladdu sidan waa ay ka xun tahay, haddaba iminka waa inaan wargelinaa odaygeegii. Ma laga yaabaa gabadhii inay guriga ku dhex jirto, ay wax ku dhaceen, ay dhibaato soo gaadhay? Ma laga yaabaa inay meel kaleba tagtay?" Waxay yidhahdeen, "Markaa intaa in ka badan ma sii sabri karno." Wuxuu yidhi odaygeegii, "Aniga ayaa tegi doonaa meeshii uu ka shaqaynayay Riyaad oo ugu tegi meeshaas, adiguna tayar siihay." Halkii ayaa uu kasoo dhaqaaqay, waxaanu yimiday meheradii uu ka shaqaynayay Riyaad. Marka labadooda nin ma ay hayn kuwa garasho xooga amba aqoon isku siile, kelihaata inay jaar yihiin unbay is arki jireen. Markii uu u galay waa isa salaameen, "Khayr sheeg, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah." "Inankii jaarkaygo, maxaa dhacay talow maanta?" Wuxuu yidhi, "Arrin baa jirtee, soo yara bax, inaan kula hadlaan rabaaye." Waxa uu uga sheekeeyey xaalku siduu yahay iyo in tii yarada ay iyagu hayaan, maantana aanay Umniya 5tii galabnimo ka doonin madarsadii, ilaa iminkana aanay gurigii kusoo noqonin. Waa uu naxay ninkii Riyaad ahaa, maxaa ku dhacay talow xaaskaygii? Wuxuu u tegay qoladii uu la shaqaynayay, kadibna fasax buu kasoo qaatay. Siduu u ordayey gurigiibuu soo galay, furuu sitay isagu. Waxa uu furay gurigii, waxa uu ka dhex raadiyey gurigii in ay joogto Umniya, mise guriga cid dhex joogtaa ma jirto. Guriguu kala hagaajisan yahay, waa la nadiifiyey, cid ku jirta gurigaas ma jirto. Meel kastay ka eegeen. Markii dambe tii yarayd waxaa la soo wareegay aabaheed. Aad buu u naxsan yahay, waa uu warwarsan yahay, waxaanu isweydiinayaa wakhtigan halkee ayaa imartay, waayo labadoodu waxay ahaayeen laba qof oo aada iskugu fiican. Xataa haddii uu is odhan lahaa waad iskhilaafteen oo waad isdagaasheen, sidaa darteed ayaa kaaga tagtay xaaskaagii, ma jirin wax khilaafa oo kala dhex yaalay labadoodaasi. Subaxii iyagoo isku faraxsan ayaa ay kala tageen. Gelinkii dambena waata sheekadu sidan isku bedeshay. Waa ka sugay, waa ka jaarashii oo dhan soo weydiiyey, albaab kasta soo garaacay, cid kasta weydiiyey in ay arkeen xaaskiisii. Dhammaan waxaa loo wada sheegay in cid la kulantay Umniya aanay jirin, laakiin hal gabadh oo keli haata oo jaarka ka mida ayaa waxa ay tiri, "Waxaan arkay Umniya markay ahayd meelaha 4:50, waa 10 daqiiquun ka hor wakhtigii tayar iskuulka laga soo kaxaynayay. Wakhtigaasna waxay usii socotay madarasada si ay tayar uga soo kaxayso, waayo waxay ku beegnayd wakhtigii ay u bixi jirtay In ay soo kaxayso teeda yar. Ninkii Riyaad ahaa aad buu u yaabay. Tii yareyd buu soo kaxaystay. Wax allaala wax uu sameeyo waa uu garan waayey. Waxa uu garaacay dadkii tuulada amba faamiligoogii, maadaama iyagu halkan cid aanay ku lahayn, cid kumay garanayn, cidna kumay lahayn. Qaraabadeeda iyo qaraabadiisa iyo ehelkooga dhammaan waxay wada deganaayeen tuulada. Waxa uu la hadlay ehelkeedii, waxaanu weydiiyey in ay maanta Umniya u timiday iyo in kale. Waxay yidhahdeen may, noomay iman. Sidoo kale ehelkiisii buu weydiiyey, may, sidey wax u jiraan? Aakhirkii xaaladdu waa ay ku cuslaatay oo waa uu u sheegay ehelkoogii in Umniye la leeyahay, maantana ay ka baxday guriga, kadibna aanay kusoo noqonin. Halkii waxa tuuladii kasoo baxay ehelkii Umniya iyo ehelkii Riyaad, waxaanay iskugu yimaadeen gurigii ay deganaayeen Riyaadiyo. Meel kaste waa la raadiyey amba meel kaste waa la weydiiyey in gabadhii cid aragtay uun ay jirto. Wakhtigaa wixii ka dambeysay wuxuu go-aansaday Riyaad in uu arintan wargeliyo saldhigga ciidamada booliska. Waxa uu tegey saldhigga, waxaanu sheegay xaalku siduu yahay iyo inuu xaaskiisii leeyahay. Marka wakhtigaa waxaa kasoo wareegtay saacado badan, ilaa 7 saacadood ayaa kasoo wareegtay wakhtigii la waayey Umniya. Haddaba gabadhu maadaama ay ka weyn tahay 18 sano, wakhtigaasi ciidamada boolisku waxay yidhaahdeen in ay gabadhaasi maqnaato 6 saacadood amba 7 saacadood, laga yaabaa in ay wax jiraan. Gabadha ambaa waa la xaday, ambaa khilaaf ayaa ka dhexeeya iyadiyo ninkeeda, sidaas ayay meesha uga baxsatay, ama dee qof kale ayaabay raacday oo la baxsatay. Waxay yimaadeen gurigii Umniye iyo waxay wareysteen eheladii, bal in wax uun laga dhex ogaado in labadoodan khilaaf ka dhexeeyey. Gabadha reerkoodii bay la fadhiisteen, waxay weydiiyeen ninka Riyaad, gabadha may isku wanaagsanaayeen? Wax cabasho ah oo gabadhiinu idiin sheegtay ma jirtaa? Waxay yidhaahdeen may, wax cabasho ah oo gabadhayadu noo sheegtay ma jirto, oo aad bay iskugu wanaagsan yihiin iyadiyo ninkeedii. Sidoo kale waxaa la weydiiyey qofkii soo sheegay ama qofkii loo dhiibay gabadha yar markii madarasada laga soo kaxeeyey. Waxay u sheegeen in ay haysay gabadha jaarkooda ee magaceeda la yidhaahdo Muna. Ciidamadii waxay u yeedheen Muna, sidoo kale waa ay wareysteen, waxaanay weydiiyeen saacaddii loo keenay tayar iyo Muuna goortii ugu dambeysay inay is arkaan Umniya. Kadibna waxay sheegtay Muuna in ay tan yar kasoo kaxaysay madarasada macalimadii meesha barbaarinta haysatay, keentayna guriga hortiisa. Markii ay soo baxday Muunana waxay aragtay iyagoo guriga hortaagan oo albaabka garaacaya. Kadibna waxay weydiisay macalimadii, maxaa dhacay maanta, miyaynay tayar Umniya soo doonin? Waxay tiri may, maanta dhan waxaan ku dhex sugaynay iskuulka dhexdiisa, laakiin naguma ay soo noqon. Sidaa darteed ayaan aniguna tayar usoo kaxeeyey oo aan gurigooga u keenay. Sidii ayaan guriga ku garaacaynay maalinkii oo dhan, cid naga furtaana ma ay jirin. Kadib waan iska fasaxay macalimadii, tii yaraydna aniga ayaa kaxeeyey. Wixii intaa ka dambeysayna markaste waa aan soo baxayay, waxaanan eegayay inay Umniya kusoo noqotay guriga. Laakiin markii ay soo noqon weyday waxaan wargeliyey ninkayga, waxaanu u tegay Umniya odaygeegii oo shaqada kasoo kaxeeyey. Wixii intaa ka dambeeyeyna waad la socoteen. Haddaba ciidamadii waxay bilaabeen in ay jaarashii wareystaan, sidoo kale inay cid uun aragtay. Laakiin waxaa jirtay hal gabadha oo sheegtay 4:50 inay Umniya kusii socotay madarasada caruurta laga soo kaxeeyo, laakiin wixii intaa ka dambeysay aanay arag. Waxaa dhacday in ciidamadii baadhitaanadii ay sameynayeen wax natiijo ah aanay kala kulmin. Kadibna ciidankii waa ay noqdeen oo waxay yidhaahdeen baadhitaanada waanu sii wadi doonaa. Markii qof kastiba gurigiisii ku laabtay, inantii Muna waxay xasuusatay sheekadii ay maalinka dhaweyd u sheegtay Umniya ee ahayd in ay islaani ugu timiday guriga, kadibna ka dalbatay in ay ninkeedan iska furto. Arrintii markii ay odaygeega u sheegtay, wuxuu yidhi arrintaa waxbaa ka jira, waa inaanu wargelinaa odaygeega Riyaad. Waxay u yimaadeen Riyaad, waxaanay uga sheekeeyeen sheekadii ay Muuna iyo wadaageen gabadhaasi Umniya. Markii uu sheekadii maqlay waxa uu isaguna tegey saldhigga booliska, kadibna waxa uu wargeliyey ciidamadii sida ay sheekadu tahay iyo islaantaa guriga kusoo booqatay xaaskiisa, kuna tiri ninkaagan iska soo fur oo guurso ninkaa taajirkaa. Marka ninkaas kelihaata waxay ka garanayeen uun in ay islaantu sheegtay inuu yahay nin wax haysta, da-diisuna ay tahay 40 jir. Sidoo kale islaanta wax aqoona ay u lahaayeen ma ay jirin. Muna waa loo yeedhay, ciidamadiina waxay ka qaadeen waraysi. Waxay yidhahdeen waxaad nooga sheekaysaa sidii ay kaaga sheekaysay gabadhan Umniya. Kadibna Muna waxay ciidankii u sheegtay sidii ay uga sheekaysay gabadhaasi.
Waxaanay u sheegtay inay iyadu kula talisay, maadaamay islaantani kuu timiday oy waxaa kugu tiri hawargelin ninkaaga, laga yaabaa islaantan inay islaan iska xanuunsanaysa tahay, sheekadaasina yaanay mashaakil idinka dhexdiina ka abuurin, qofkanna ma garanayno, islaantanna ma garanayno, aqoon ma lihin, markaa sheekada halkaa iskaga xidh. Kadibna intii markii ay ciidankii loo sheegay, waxay bilaabeen in ay xaafadaha ka dhex raadiyaan qof da'ihiisu tahay meelaha afartameeyada ahna, qof taajira oo lacag badan haysta, sidii ay islaantaasi sheegaysay. Si kaste oo baadhitaan loo sameeyo, ciidamadii waa ay waayeen qof tafaasiisha la sheegayay leh. Umniya odaygeegii Riyaad waa uu kasoo tegay shaqadii oo waa uu kasoo fasax qaatay. Waxa gurigii ku sugan oo jooga wakhtigaasi ehelkiisii iyo sidoo kale ehelkii Umniye iyo tii yareed waatan oo hooyadeed waa u ooyeysaa. Maalintii koowaad wax wara waa uu kasoo bixi waayey baadhitaanadii. Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, maalinkii afraad, maalinkii shanaad markii la joogo ayaa waxaa dhacday laba nin oo u socday masaajid salaadii maqrib meelahaas ayaa waxa ay kasoo degeen wadada, waxaanay usoo leexdeen meel yaroo luuqluuqa, taasoo ahayd meel uu uga dhow yahay masaajidku. Marka ay bartaas marayaan ayaa waxa ay maqleen cod sidii qof taahaya oo kale. Waa ay istaageen, waxay isweydiiyeen, ma maqashay codkaa? Deetana wuxuu yidhi ninkii kalena, haa, waa aan maqlay. Deetana waxay u dhaqaaqeen halkii codkaasi uu ka baxayey qofkaasi taahaya, waxaanay dul tageen meeshaasi god ku yaalay. Waqtigu waa maqribkii meelaha, dhulkuna waa uu soo madoobaanaya. Waxay arkeen godkii markii ay dul istaageen gabadh ku jirta godkaasi oo dhex taala, gabadhaas oo la dul saaray cabaayad, laakiin aan hadli karin ama aan dhawaaqi karin, kelihaata waqtigaasi taa haysa. Waa ay dul istaageen, waxay weydiiyeen magaceega, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Way la hadleen, laakiin gabadhaasi ma ay ahayn mid jawaabaysa, waxay ahayd mid xanuunka hayaayi uu ka tan badnaa. Kadibna waxa ay la hadleen oo ay wargeliyeen saldhigga ciidamada booliska, waxaanay sheegeen in gabadh xaaladaa ku sugani taalo meesha halkaa iyo halkaasa. Ciidankii iyo qoladii caafimaadkuba halkii ayaa ay soo gaadheen, waxaanay arkeen gabadhan ku jirta godka. Gabadhii waa laga soo saaray godkii, kadibna waxaa loo qaaday halkaa iyo dhakhtarka. Gabadhaasi waxay ku sugnayd xaalad aad u daran oo jidhkeega meelo badan oo kamida waa ay jajabnaayeen, ilkaha sidoo kale dhaawacyada la gaarsiiyey waxay ahaayeen dhaawacyo aada u halisa. Mar alla markii meeshii gabadhii laga qaaday, waxay ahayd mid kooma ku jirta, aan hadli karin ama aan ka jawaabi karin wixii ku dhacay. Ciidamadii waxay wargeliyeen dhammaan saldhigyadii ku yaalay magaalada si ay u helaan qof uun soo gudbiyey in qof dumara la leeyahay. Kadibna saldhig ka mida saldhigyadii ayaa waxa uu ahaa saldhiggii laga soo gudbiyey dacwadii ahayd gabadhii Umniya in la leeyahay. Kadibna waxay isweydiiyeen oo yidhaahdeen, maadaama gabadh halkaa laga soo helay, inaguna aynu raadinaynay gabadha magaceeda la yidhaahdo Umniya, ma laga yaabaa inay tahay gabadhaasi? Kadibna waxay usoo dhaqaaqeen halkaa iyo dhakhtarkii gabadhaas la dhigay. Gabadha xaaladeedu waxay ahayd mid aada u adag, waxaanay sheegeen dhakhaatiirtii meesha gabadhaas haddii 24 saac halkaa ay sii ooli lahayd inaanan nafba lagu gaadheen oo ay dhiman lahayd, maadaama ay muddo 4 cishaa oo ay maanta 5 ku tahay aanay wax cunin, sidoo kale u dheerayd dhibaatooyinkan lasoo gaadhsiiyey, lugtoo jaban, meelo badan oo jirhkeega ka mid a oo dhaawac aada u xun uu gaadhsiisan yahay, wejigeega, ilkaheega sidoo kale oo ay bardaateen. Markaa qofkaasi waxa uu isticmaalay inuu la dhaco shay awood badan sida bir culus oo kale ama qori oo kale uu la dhacay. Kadibna ciidankii waxay u yeedheen Umniyo odaygeegii oo waxay yidhaahdeen, qof ayaa dhakhtarkaa yaala, waxaan rabnaa inaad soo eegto in ay tahay xaaskaagii iyo in kale. Halkii ayaa ehelkii Umniye iyo sidoo kale odaygeegiiba yimaadeen dhakhtarkii, waxaanay garteen qofkani in ay tahay xaaskiisii Umniya. Isla waqtigaa markii uu Riyaad gartay qofkani in ay tahay xaaskiisii, waa uu xamili waayey. Waxaanu bilaabay in uu ooyo oo yidhaahdo, yaa sidan u galay xaaskayga, dhibaatada intan leeg yaa gaadhsiiyey? Dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay u mahadnaq gabadhan in nolol lagu gaadhay, waayo xaaladeedu way kasii dari lahayd haddii ay intaa kadib dhici lahayd. Xaaladeedu waa ay culus tahay oo adigaa arkaya, iminkana ma hadli karto, koomay ku jirtaa, waxay u baahan tahay daryeel caafimaad oo aada u tiro badan in la siiyo. Markaa iyadaa sheegi doonta wax kasta oo ku dhacay marka ay caafimaado, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad u sabirtaan. Maalinkii koobaad Maalinkii labaad xaaladeedu waxay ahayd sidii, maalinkii saddexaad waxay noqotay mid soo yaro caafimaada oo soo toosta, laakiin gabadhani waxay ahayd mid aan totally hadli karaynba. Wuxuu dhakhtarkii ku yidhi odaygeegii iyo sidoo kale ehelkii Umniya, gabadhiinan waxay u baahan tahay in ay hesho dhakhtar nafsiya si uu xaaladan ay ku jirto amba shoogan ku dhacay uu uga daweeyo. Kadibna waxaa loo keenay Umniya dhakhtar qaabilsan xanuunada nafsiga si uu nafteedan uga daweeyo xanuunkaasi ama uu u garab qabto siday u hadli lahayd, ay u sheegi lahayd qofkii dhibaatadan soo gaadhsiiyey ee xaalada nafteeda geliyey. Waqti kaste marka ay koomada kasoo noqoto, gabadhani waxay ahayd mid si saa-ida u ooyeysa, xataa aanu hadal ka soo baxayn, xoogna u qayliyeysa. Markaa way ku qasbanaadeen in ay u keenaan dhakhtarka nafsiga ah. Haddaba dhakhtarkii qaabilsanaa qaybtaasi nafsiga markii uu u yimiday iyo dhakhaatiir kale oo iyagna ku takhasusay, waxay bilaabeen in ay wareystaan gabadhii oy dejiyaan xaaladeeda. Waxaanay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad sheegto qofkii dhibaatadan kuu geystay. Gabadhani markay bilow istiraado hadalka, laba ereyba iyadoon kasoo bixin, waxay bilaabaysay in ay oydo, kadibna xaalkeegu isbedelo oo ay koomag dib u gasho. Haddaba maalinkaasi waxa uu dhakhtarku ku yidhi, waxaan kaa codsanaynaa inaad isku daydo inaad hadasho ood is adkayso si loo soo qabto oo sharciga loo mariyo qofkii dhibaatadan kuu geystay. Waxa meeshaasi ku sugnaa waqtiga ehelkii iyada dhalay, sidoo kale ninkeedii, sidoo kale ciidamadii booliska iyo dhakhaatiirtii. Waxa ay gabadhii tiri markii ugu horreysay ay rabtayba inay hadalka bilowdo, waxaan idinka baryayaa inaad qolka ka saartaan ninkayga iyo ehelkayga, ma rabo inaan arkay iyaga. Kadibna ciidamadii waxay dibadda u saareen ehelkii iyo ninkeedii Umniya, waxaanay bilaabeen in ay wareystaan. Waxay bilowday in ay ka waranto ciddii dhibaatadan gaadhsiisay, una waranto dhakhaatiirtii iyo sidoo kale ciidamadii ka qoreysay wax. Wareysigeegaasi waxauu qaatay muddo aada u dheer, ilaa 2 saac iyo ka badan, waayo waxay ahayd mid markii ay laba erey sheegtaba ooyeysay. Kadibna waa ay dejinayeen, haddana halkiibay kasii waday sheekada, haddana waa ay dejiyaan markay oydo, haddana dibbay usii wadaa sheekada. Waxay ka sheekaysay sidii waxay ugu dhaceen iyo maalinkii halkii laga kaxaystay. Waxay tiri, subaxii markuu ninkaygu iga baxay waxaan geeyey waxbarashada tayda yar. Sidii caadiga ahaydba 11-kiiyo barhkii waan soo celiyey, haddana labadii waan ku celiyey. 5-tii galabnimo markii ay ku dhoweyd ay saacaddu tahay meelaha 4:50, waxaan usoo baxay si aan tayda yar uga soo kaxeeyo iskuulkaasi. Mar alla markii aan dhismaha sidaa uga soo baxay ayaa waxaan ku war helay nin idaba taagan oo midi igaga haya halkaa dhuunta. Waxaanu igu yiri, isma dhaqaajin kartid. Waqtigaa waa aan cabsaday, ismana dhaqaajin karayn, mana hadli karayn, waayo mididu waxay saarnayd dhuuntayda. Waxoogaa anagoo halkii taagan waxa soo istaagay gaadhi. Gaadhigii ayaa uu ninkii igu yiri kor. Gaadhigii markii aan koray, gaadhigan waxaa wada hal nin oo halka hore saaran. Ninkii midida igu qabtayna waxa uu ila fadhiistay xaggii dambe. Waxa uu bilaabay inuu madaxayga hoos u foorariyo oo uu ku foorariyo dhabarka kursigii kale si aanan u arag wadada iyo meesha ay ila marayaan. Markii in waxoogaaya ay magaaladii ila dhex wareegeen, waxay igala baxeen magaalada dhexdeeda, waxaanayna geeyeen meel magaalada dibaddeeda ah. Meeshaa markii aan isleeyahay gaadhigu wuxuu kula socday muddo 40 daqiiqa ayaa ay istaageen. Waxay joojiyeen gaadhigii meel uu ku yaalo dayr aad u weyn oo xidhan. Dayrkaasna waxaa ku dhex yaalay guri qadiimiya oo ka dhisan dhagax. Gurigaasi dhagax buu ka samaysnaa. Halkiibay iga soo dejiyeen, waxaanay isoo dhexgeliyeen gurigaasi. Gurigaasi waxau ahaa guri qadiimiya oo aanay waxba dhex oolin, oo meel qashinka iyo uskaga yaala aad yaabayso. Kelihaata waxaa dhex taalay xabad sariira. Xabadii sariirtii ayaa ay igu xidhxidheen. Ninkii markii ugu horreysay isoo qabtay ee midida igu qabtay waa uu iska tegey. Ninkii gaadhiga waday ayaa meeshii kusoo hadhay. Ninkaasina waxa uu bilaabay inuu i dhibaateeyo muddada 4ta cisho ah. Waxa uu bilaabay inuu ii garaaco si saa'ida, dhibaatooyin kalena uu ii geysto sida kufsi oo kale. Waxa uu ahaa 4taa cisho mid halkaasi igu ciqaabaya ilaa maalinkii shanaad uu meeshan iga soo saaray, kadibna igu soo tuuray meeshaasi. Waxay ciidamadii weydiiyeen gabadhaas in ay garanayso labada nin wejigooga. Waxay u sheegtay in ay labada ninba si fiican u garanayso wejigooda. Kadibna waxay bilaabeen ciidamadii in ay baadhitaan ku sameeyaan magaalada banaankeega meel 40 daqiiqo oo kale u jiri karta, ayna ku taalo beer, beertaasoo ah meel dayr weyn uu ku xidhan yahay kuna dhex yaalo guri. Sidoo kale waxay sheegtay bahashan beeraha lagu qodo, cagaf cagaf baan u naqaanaa, bahashaasi in ay taalay dhowr midhoo cagaf cagaftaasa meeshaasi taalay. Kadibna ciidankii waxay bilaabeen in ay baaritaanada sameeyaan meel ay ku taalo beer weyn oo gurigaasi ku dhex yaalo, sidoo kale dayrkaa weyni ku xidhan yahay, guriguna ka samaysan yahay dhagax. Sidii ay u baadhayeen, ay baaritaanada u sameynayeen, ay u weyweydiinayeen dadkii beeraha dhulkaa ku lahaa, aakhirkii waxaa loo tilmaamay inuu jiro guri sifooyinka ay sheegayaan leh. Waxa ay soo heleen aakhirkii gurigii, waaba gurigani tafaasiishii ay sheegaysay gabadhan Umniya. Waxa ag yaala gawaadhidii cagafcagafta ahayd, sidoo kale dayrkii weynaa meesha waa uu ku xidhan yahay, gurigii dhagaxa ka samaysnaana waa uu ku dhex yaalaa. Waqtigaas albaabkii ayaa isku dayeen inay furaan, laakiin albaabka waxau ahaa mid silsilad iyo quful lagu xidhay oo aan gudaha loo geli karin. Waxay dib ugu soo noqdeen dadkii beeralayda ahaa ee ka dhowaa meelahaasi beerihii ku yaalay, waxaanay weydiiyeen gurigan cidda iskale. Haddaba waxaa ciidamadii loo sheegay reerka iskale beertani inay iibsadeen muddo hore, beertanina ay tahay mid aan la isticmaalin, gurigaasina iskaga dhex yaalo, sidoo kale ay dhigtaan cagafcagafyada ay beeraha ku qotaan, maadaamay reerkani leeyihiin beero aada u tiro badan. Kadibna waxay weydiiyeen cidda iskale, cidda ay yihiin, halka ay degan yihiin, waxyaabahaasoo dhan. Waxaanay sheegeen in ay iska leeyihiin reer ladan oo wax iska haysta oo beero badan leh, deganna isla tuuladan uun dhinaceegaa kale, guri weyn oo fiilaana leh, dadkaasina ay yihiin dad taanjiriina. Haddaba Umniya waxay u sheegtay ciidamada tafaasiisha nimankaasi. Waxay tiri midkii koobaad ee midida igu qabtay waxau ahaa dherarkiisu meelaha mitir iyo 65 ayaa uu ahaa, waxaanu ahaa nin cas, da-diisuna isagna meelaha afartameeye. Ka kalena waxau ahaa mid dheer mitir iyo 80, nin cas oo isaguna waxau ahaa sidoo kale da-diisu ay ahayd meelaha afartameeye. Ciidankii waxay toos u yimaadeen beer ka mida beerihii loo sheegay in ay reerkani leeyihiin. Beertii waxay ahayd tu ay dad joogaan kana shaqaynayaan, waqtigaasna shaqo ka socoto. Waxay weydiiyeen aaway reerkii iska lahaa beertan, halkeese ay mareen amba halkee ay joogaan waqtigan. Waxay u sheegeen in ay ku maqan yihiin tuulo kale oo 30 kilomitir u jirta tuuladan ay degan yihiin, waqtigaasna ay ku maqan yihiin aroos reerahooga amba dad qaraabadooda oo aroos halkaa ku lahayd, dhammaanna ay reerkii halkaa wada tegeen. Ciidamadii waxay weydiiyeen shaqaalihii ay ku yidhaahdeen reerkan waxaad noo sheegtaan imise caruura ayaa ay leeyihiin. Waxay u sheegeen in ay leeyihiin wiil keli haata, wiilkana magaciisa la yidhaahdo Raami, da-diisuna ay tahay meelaha afartameeye. Waxay u soo dhaqaaqeen isla bartii loogu tilmaamay ama tuuladii loo sheegay in ay reerkaasi u tegeen arooska. Sidii ay ciidamadii usoo socdeen waxay soo gaadheen tuuladii kale, waxaana yimaadeen gurigii uu aroosku ka jiray. Kadibna waxay soo galeen arooski, waxaanay weydiiyeen aaway Raami iyo ehelkoogu. Markii loo tilmaamay ehelkii waxay sii weydiiyeen aaway inankiini Raami. Kadibna ciidankii halkii ayaa ay kasoo qabteen Raami. Raami wakhtigaa waxau ahaa mid cabsan. Waxaa lagu soo riday gaadhigii ciidanka. Waxay ehelkiisii weydiiyeen ciidamada muxuu sameeyey, maxaa inankeega lagu xidhayaa? Waxay ku yidhahdeen ciidankii haddii aad rabtaan inaad ogaataan inankiinu dhibaatada uu geystay, saldhigga nagaga daba yimaada. Halkii ayaa la keenay Raami saldhiggii. Markiiba waxaa lasoo kaxeeyey sidoo kale Umniya, maadaama xaaladeedu caafimaad aanay wanaagsanayn, haddana waa lagu qasbanaa in la hor keeno Raami si ay u garato inuu yahay ninkani ninka dembiga geystay iyo in kale. Mar alla markii la keenay Umniya waxay tiri ninkani waa isagii ninkii dhibaatada i gaadhsiiyey. Ciidankii waxay ku bilaabeen waraysi ninkii Raami ahaa. Waxay ku yidhahdeen gabadhan ma garanaysaa? Wuxuu yidhi haa, si fiican baan gabadhan u garanaya. Waxay ku yidhahdeen waxaad noo sheegtaa ninkii kula socday wakhtigii aad inantan afduubanayseen ama ninkii inantan midida kaga qabtay qoorta. Raami waxa uu ahaa mid sakhraansan, wax kastana waxa uu u sheegay si saxa. Wuxuu yidhi ninka ila socday waxa uu ahaa Qusay. Waxay ku yidhahdeen Qusay wa-ayo? Wuxuu yidhi waa nin igala shaqeeya beerta oo waxa uu ka mid yahay shaqaalahayaga. Ciidankii waxay soo qabteen sidoo kale Qusay, waxaanay ka wareysteen xaalku sida uu yahay. Qusay waxa uu sheegay in uu ninkani ku yidhi Lacag fara badan baan ku siinayaa, kelihaata gabadhaa iisoo afduub. Kadibna wuu usoo afduubay, una soo kaxeeyey, soona gaadhsiiyey gurigaasi. Wixii intaa ka dambeeyeyna wixii gabadhaa ku dhacay aanu war u hayn, sidiina uu lacagtiisii ku qaatay oo uu ku tegay. Ninkaasina run buu sheegayey, oo Umniya waxay sheegtay ninkaasi markii uu guriga gabadha gaadhsiiyey inuu iskaga tegay, qofka guriga ku hadhayna uu ahaa ninkan Raami. Sidoo kale waxaa la weydiiyey islaantii ay usoo direen Umniya ee ku lahayd waxa ku raba ninkaas oo raba inuu ku guursado. Waxa uu sheegay inay tahay islaantaasi islaan ka shaqaysata dariiqa qaldan, taasoo ah in ay nimanka iyo hablaha isku keento, hablaha yar ay nimanka lacag uga soo qaado, markaa howlaha xunxun islaan ku jirta in ay tahay ayaa ay sheegeen. Sidoo kale islaantiina waa lasoo qabtay oo waa la xidhay. Ciidamadii waxay wareysteen Raami, waxay ku yidhaahdeen, nooga sheekay qisadani halkii ay kasoo bilaabantay. Wuxuu ihi, maalin maalmaha ka mid a waxaan joogay xaafadda ay gabadhani deganayd, kadibna waxaan arkay gabadhan oo socota. Gabadhani way cajabisay, waanan ka helay oo waa aan jeclaaday, waxaanan ballan ku qaaday si ay noqotaba in aan gabadhan gacanta ku dhigo. Isla waqtigaana waxaan u dirsaday islaantan ka shaqaynaysay in ay nimanka hablaha usoo kaxayso. Markii ay islaantani u tagtayna waxay igu soo warcelisay in gabadhani ay diiday oo ay tiri, waxaan ahay qof xaas leh, mana rabo in aan ninkaasi guursado. Anigu dan kaleba kama lahayn, mana rabin inaan guursado, laakiin waxaan rabay inaan gacanta ku dhigo uun gabadhan. Sidii ayaa markii dambena uu u diyaariyey inuu gabadhani soo afduubto. Ninkan kale waxa uu u sheegay Raamis oo ku yidhi, anigu waxaan aqaanaa dad badan oo ciidanka ka tirsan, hawshanna waanu ka baxaynaa, xataa haddii laynagu ogaado, keliya hata lacagta iska qaado, iina soo afduub. Markaad ii keento gurigaasi, wixii ka dambeysa shaqo adu kuma lihid ee bartaasaad ka baxaysaa. Raamis iyo ninkii kale ee Qusay labadoodiina waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay Raami 25 sano oo xadhiga, Qusayna waxaa lagu xukumay 15 sano oo xadhiga. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay hayna xafido oo haynaga hayo shar oo dhan. Waxaan idin leeyahay, fadlan haddii aad channelka ku cusubtihiin, subscribe inoo saara fideoga. Markaad markaste like fara badan la saaro, uu qof kastiba like saaro oo daawada, waxa uu gaarayaa dad aada u tiro badan. Marka waxaan ka codsanayaa qof kaste inuu videoga like ii saaro. Aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaynuu geli doonaa qeybta commentiska. Intii aan ka gaadho ayaan akhrinayaa, inta aan messagekooga arkayo imika ahaan. Waxaan ka bilaabi doonaa gabadha magaceeda la yidhaahdo Sabaax Samaara. Waxaa ku xigta gabadha la yidhaahdo Faadumo Xuseen. Waxaa ku xigta Maryan Magaalo. Waxaa ku xigta sidoo kale Faatimo Ibraahim. Waxaa ku xigta Sucdi. Waxaa ku xigta Raxme Axmed. Waxaa ku xigta Anisa. Waxaa ku xigta Xaawo Aadan. Waxaa ku xigta Yaasmiin. Waxaa ku xigta Sabaax, way kusoo noqotay. Waxaa ku xiga qofka ay ku qoran tahay Cunto Karin. Waxaa ku xiga Anas wiilka la yidhaahdo. Waxaa ku xigta Najax Cabdi. Waxaa ku xigta Nasre Cabdiwahaab. Waxaa ku xiga Axmed Maxamed. Waxaa ku xiga qofka ay ku qoran tahay Nice. Waxaa ku xiga Buujaa qofka ay ku qoran tahay. Waxaa ku xiga Ikraan Naasir. Waxaa ku xigta Ugaase Cismaan. Waxaa ku xigta Suus. Waxaa ku xiga Mustaf wiilka ay ku qoran tahay. Waxaa ku xiga Dantii Garad. Waxaa ku xigta Siman Qurux. Waxaa ku xigta Xaawo Maxamuud. Waxaa ku xigta Anfac. Waxaa ku xigta Miski. Waxaa ku xigta Sagal Maxamed. Waxaa ku xigta Cawo Ismaaciil. Waxaa ku xigta Amuun Siciid. Waxaa ku xigta Mrs Abgaal. Waxaa ku xigta Maryan. Waxaa ku xigta sidoo kale Sahra. Waxaa ku xigta Maysa. Waxaa ku xigta Louis qofka ay ku qoran tahay. Waxaa ku xigta Nashaad gabadha ay ku qoran tahay. Waxaa ku xigta oo kale Bintu Maxamed gabadh ay ku qoran tahay. Waxaa ku xigta Kaafiyo Abtidoon. Waxaa ku xigta Mulki Axmed. Waxaa ku xigta Ayaa Nuur. Waxaa ku xigta Xaliimo Xuseen. Waxaa ku xigta Malyuun Guure. Waxaa ku xiga Cabdisalaan. Waxaa ku xiga Sumaya Maxamed. Waxaa ku xigta Caysha Maxamed. Waxaa ku xigta Maryamo Cabdi. Waxaa ku xigta Niciimo Salaad. Waxaa ku xigta gabadha ay ku qoran tahay Xabiiba. Waxaa ku xigta Shamsa. Waxaa ku xigta sidoo kale Hodan Xasan. Waxaa ku xigta Sumaya Maxamed. Waxaa ku xiga qofka ay ku qoran tahay Xuurshow. Waxaa ku xigta Salma Salmaay. Waanigaa maanta kusoo qaatay commentigaagu iminku iga soo horbaxay. Markii hore markaan sidan u yeedhinayo kale Igamuu soo horbaxayn, kumaan ilaawin, waanan kusoo qaatay walaalo. Waxaa ku xigta Hodan Aadan, waxaa ku xigta Nafiise Xuseen, waxaa ku xigta Yusra Maxamed, waxaa ku xigta Sacda Abakor, waxaa ku xigta Ansel, waxaa ku xigta Hinde Xuseen, Deeqa Daahir, Jamiila Cabdi, Caasho, sidoo kale Sumayo Rooble iyo Adniita gabadha ay ku qoran tahay ayaa ugu dambeysa. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe inoo saara si aanu gaadhno meel dheer, like-na inoo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.